Shir degdeg ah ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii loola dhaqmo shacabkii dhowaan maamulka Somaliland ay kasoo masaafurisay qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi uu gacanta ku hayo. Waxaa sidoo kale lagu lafaguray sidii laga yeeli lahaa hantidii iyo dhaqaalihii ay lahaayeen dadka marasta ee dhibaatadu soo gaartay. Dhanka kale, kulanka ayaa lagu soo dhoweeyey kaalintii uu kaga hadlay Ra'iisul Wasaare Roble oo ay sheegeen inay ahayd arrin lagu farxayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoo dhanka kale cambaariyey tallaabadii uu qaaday maamulka Somaliland, waxayna ugu baaqeen inuu raaligelin iyo magdhow ka bixiyo khasaarihii gaaray shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa ku tilmaamay hadalkiisa mid arrinta sii murjinayo. Qaar ka mid ah odayaasha kulanka ka qayb gala ayaa sidaan uga falceliyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Odayaasha sharafta leh oo Soomaaliyeed, haddana khaas ahaan Koonfur Galbeed, ayaan idin salaamayaa. Salaanta Islaamka sharafta leh idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaantaasaa qusayso Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa. Horta marka u horeyso, shanta Soomaaliyeed ha midowdo, ha israacdo, ha barwaaqowdo, ha barwaaqdo, nicmo iyo barwaaqaha ku noolaato iyo wadajir iyo oo inay midowdo, iska mid noqoto, harka calan oo shanta geesla isugu timaada ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Taa kadib waxaan ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday Waqooyi Galbeed, foosha xumayd oo muslun iyo gaalo la yaabeen oo la khoofeen oo la tacajibeen, kana dhacday Waqooyi Galbeed. Dadka Suud oo dhan iyo dadka Soomaaliyeedba qusaysa, oo maatada, culummada, indheergaradka iyo ciyaalka yaryarka iyo hooyooyinka iyo culamaa udiinka iyo dhallinyarada lagu soo tarxiilay. Tarxiil Soomaaliya istarxiisha iska dhaaf, Soomaaliya keligeedoo la tarxiilayo weligeena mana maqal mana arag. Kaari kul aado waayo wax maanta shakhsiyaad oo aan fikirin, aan Soomaalinimo oo waxba yaraatee Soomaalinimo aan ku jirin oo muslimnimo aan ku jirin sameeyeen waaye. Iskumana raaceen dadka reer Waqooyi Galbeed kulle waa sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, Soomaaliyay la mid yihiin. Dad ka dhiidhiya arrintaa ku xumaaday baa jira aan qabnaa, laakiin inta yaroo mas-uuliinta abaa eeddaas korka ka saarayna, insha Allah. Kuwaasaa iskale eed. Inta mas-uul sheeganayso oo Waqooyi Galbeed ah, mas-uulidba sheeganayso, ama xisbi ha ahaato ama madax ha sheegatee, wax kasta ha sheegatee, wasiir ha sheegatee, madaxweyne ha sheegatee, inta mas-uul sheeganayso Waqooyi Galbeed ba arrintaas ayaa dusha ka saaraynaa. Iyadaa aabba leedahay. Cid kaloo sirgin loo yeelayo, cid kaloo wax la cambaaraynayo ma jirto. So waxaa idin sheegaynaa reer Waqooyi Galbeed, dadka oo wax xumeeyey oo Soomaalinimada xumeeyey oo diinta xumeeyey oo dibcadda Soomaaliyeed xumeeyey iyo dadnimada xumeeyey, waxaan u sheegaynaa inaan reer Somaliland lagu xumeynaynin dalka Soomaaliyeed. Meesha ay joogaan reer Suud, meesha ay joogaan reer Koonfur Galbeed, aan lagu xumaynayna, ana naga istaahilin wanaag iyo walaalnimo iyo sharaf ay nagu mudan yihiin. Aan u sheegaynaa kuwa xukunka ah oo sameeyey falkan inaan lagu dayinaynin, waxay sameeyeen aan la samaynaynin. Ha loo sheego, ha maqlaana. Alaa kulli xaal, waxii garaad sheeganaya iyo waxii islaam sheeganaya oo reer Waqooyi Galbeed oo ka dhiidhiyay arrintaas, dhallinyarada, hooyooyinka iyo marwooyinka iyo culamaa diinkana waa u mahadnaqaynaa. Inta ka dhiidhiiday arrintaas ay ku xumaatay oo taabatay kana hadleen iyo kuwa ku hadla doonaba waan u mahad celinaynaa. Mahad iyo sharafaan u celinaynaa. Inay ku xun yihiin aan ognahay, inay diidan yihiin baan ognahay, laakiin inta yaroo mas-uulka sheeganaysa oo si xun mas-uuliyadda u qaaday oo khayru mas-uuliinta ah, waxaan leenahay xumaantaas adaa dushaada saaran tahay, wejigaada ay saaran tahay, kaama haraysa ilaa qiyaamo, ilaa farac adagi aad leedahay. Hataa iyaalkiina yaryarku aad dhasheen mas-uulkuma noqon kartaan. Soomaali kale ayaa mas-uul ka ah. Maanta aad samaysana idinka tartartay wanaagga aad lahaydeen, sharafta aad lahaydeen waxaa dhaqday. Waxaa idin leenahay isdhaqa, isla yaaba oo isla khoofo inaad Soomaali tihiin, laakiin jinsiyadda lay Soomaaliya ka tihiin oo qalbiga Soomaaliya iidan ka ahayn baan idin sheegaynaa. Soomaalida wanaagga jecel oo reer Waqooye waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, gacmo furan walaaltinimo ka soo dhowaada, oo Suud oo dhan ka soo dhowaada, Koonfur Galbeed ka soo dhowaada, nabad iyo caano ka soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anagoo ku bilaabaya magacayga, Malaaq Cabdulaahi Suleymaan Cumar, ka soo jeeda Koonfur Galbeed, odayaashii dhaqanka.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Ugu horeeyo Soomaaliya maanta madaxweyne ay leedahay, ra'iisul wasaare ay leedahay, baarlamaan ay leedahay, xukuumad, maamul goboleedyo oo madaxweyneyaal ah, intaba waa salaamahayaa. Salaan kadib, shirkan jaraa'id waxaan u qabanay aan idin sheegaynaa. Soomaaliyayna dhagaysta, anaga haddaan ay South West ama Koonfur Galbeed, dhibaatadana lagu sameeyey Sool iyo Sanaag ama Waqooyi Galbeed, dadkii oo barakacyaashii, maatadii, gabdhihii uurka lahaay, cayaalkii iskooleyga ahaa, dugsiile ahaayeen, dugsi Qur'aan iyo dugsi iskool intaba, ganacsatadii la rafaadiyey, la barakaciyey. Taas darteed ayaan shirkan jaraa'id u qabanay. Dhowr jeer aan hadalnay, dhowr laba jeer, saddex jeer ra'iisul wasaarihii dalkaa ka hadlay. Warar aan loo baahnayna jawaabta oo markaas ka soo yeertay nimanka reer Waqooyi Galbeed. Soomaali Soomaali waaye, waddanka waa isla leenahay, wax noo kala baxsan ma jirto. Dowladda waa isla leenahay, hal dowladaa ka jirta waddanka, hal dowladaa ka jirto. Waqooyi Galbeed iyo Koonfur Galbeed waa maamulo oo markaas dowladda federaalka hoostaga. Marka nimankan tacadi weyn baa nagu sameeyeen, cadaalad daraa nagu sameeyeen. Falka iyaga sameeyeen annaga ma samayn karna. Sow ilmo adeeryaalow, ulamaaudiin ma joogto miyaa meesha? Akhyaar ma joogto miyaa? Aawe salaadiintii? Aaway uuqaashii? Aaway? Ma isku leenahay dad maato ah, masaakiin ah, marka ganacsata ah, dad shaqaale ah meesho joogo in la barakiciyo, ilmahoodii loo raro, waa idin tarxiilaynaa? Ma isku leenahay walaalayaal? Qalad naga gasheen waaye, waa qaadan weynay. Qalad baa naga gasheen, dembiyaa naga gasheen, xumaanaad nagu samayseen. Shirkaas jaraa'id, shirkaan jaraa'id taasaan u qabanay. South West haddaan nahay, Koonfur Galbeed odayaasheed haddaan nahay, madaxweynahayni Cabdicasiis Laftagareen waa ka hadlay, guddi oo wasiirala u saaray, waa soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Annagana odayaashii baa nahay. Dhibaatada annaga bulshada ayaan annaga horseed u nahay. Bulshada dhibaatada lagu sameeyey ma u dulqaadan karno. Xumaa baana yeesheen Soomaali Galbeed ay Sool iyo Sanaag, gaar ahaan madaxweynihii oo maarago Muuse Bixi, qaladkaas ha ka jawaabo, raaligelin waa inuu ka bixiyaa dadka maatada xoolahooda maqan inuu meel ku sheegaan. Sool iyo Sanaag dadka joogo dhibaatadaasayti ha ka soo taliyaano. Ma isku duuli karno, dagaal ma naga dhexeeyo. Dagaal ha gaarsiinina, dhib ha gaarsiinina, walaal baan nahay. Maatadaas la xumeeyey ma fiirsan karno. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad raalli kama nihin, raalli kama nihin. Insha Allahu tacaala, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof kastoo mas'uula, fiiri, gabar xaamila ah la barakiciyey, wiil yar oo aqoon ah ama gacantiisa oo iskool ah ama gacantiisa la hayo lasoo barakiciyey, adiga ma qaadan laheen? Muuse Bixi iyo wamaa yalihi ma qaadan laheen? Barakaciskaas aadaan uga xunnahay. Odayaashii dhaqankiyaan nahay, waana xumayseen, qalad baa naga gasheen. Raaligelin ha laga bixiyo ummadda ganacsatada, hantadoodina meel ha lagu sheego. Dadka guryaasha meesha ku leh hantadoodii meesha ha lagu sheego, meel ha lagu sheego, meel ha lagu sheego. Xaqayna waa inaan helnaa, cadaalad waa inaan helnaa. Intaasaan shirkaana jaraa'id ku soo koobayaa. Ra'iisul wasaaraha sharafta leh Maxamed Xuseen Rooble, fursaddan anaa ku faa'iidaysanayo, waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha dalkan gaarsii, waa gaarsiisay doorasho xaq iyo xur ah, xalaal ah gaarsii. Ummadda walaalahayna Galmudug, Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, walaalayaalow, miiska wada hadalka ha la isugu yimaado, dadaalka ha la joojiyo. Baaqaasna waa fursaddan aan uga faa'iidaysanaa. Ra'iisul wasaarow, waa maxadsan tahay 100%, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa maxadsan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mayba fadaane geeka aragtay ku hadalaane shaqaaqadii iyo dhibaatadii ku dheedi Laascaanood amarsheena bii maamulka Muuse Biixi ee Hargeysa ka taliyaw fadhigi mayba dhibaatada ka dheedi kumid ee ini aragday qiyaamihii oo kale arran ee ka dheedi meela dukaamankii oo isheegada oo xiran, dadkii dukaamanka lahaay oo ha shaqa tageen oo dukaamankii inkoyna mis xaafadii rogan yaa la qafaalay. Unugii walbarashaan bahay oo dugsigii jaro yaa aragday sheegada yaa la qafaalay reersho. Islaantii adeegan socoto arday yaa suuqa ilaatun la ka qafaali, hoolagii moorada ka jaran yaa aragtay dadsho la qafaali, hartigii oo ama odigii oo cidilo oo banaanka jara yaa la qafaali, furaaji wada dukaanji indeerne la qafaali, kii maqaayin furunayti maqaayadii oo shaqeeyso arday oo isha dadkii raashin cuntay la ka jara yaa macalkii maqaayada lahaa iyo dadkii meele ka cuntay ay lisla qobadi. Calaa kulli xaal adi sheeko qiyaamo oo kale ka dhiidi meele lan aragday inshaada idis hooba qiyaamaha may la sheegay haddii lanka idis ha ku baha oo geel sogootis mise arday walkama qonyi mise arday qof dhaweynaayo ini qofkaas amara la jaray arday reershay dib hanin ka naqdaan tii amala ka dhacday. Calaa kulli xaal dhibaatada meelo ku dhiidi wal hor la argi ma Soomaali Soomaali tarhiilasa oo wadan Soomaali lagu tarhiila wadan Soomaali leen tarhiila wala hor wala argi ma arrinkaasi mayba ciidanka ambaarayaane maamulka soo insha Muuse Bixi hogaamiyaw yaa ka cambaarayaan falka isa Soomaaliya kala kahay oo Soomaali diidka ah. Mayba hoolagaasay meelo ka dhumi hantidaasay hanti guurta ah iyo hanti ma guurta ah intaba inay iska jaraan na mayba arday badeecadii oo ganacsiga dadkaas la haayeen, haddii maqaayi ata, haddii inshaa dukaan ay, haddii arday inshaa dhul ay, haddii hoolo nool ay, hoolagaasay xisaabtiyo arday walfade waan wal tiro koobo doona maamulka Muuse Biixi aan ku fidhin. May kala fadaane haddii Ilaahay mahad eliina dadka reer Laascaanood iyo ishaga gobollada Sool iyo Sanaag iyo reer waqooyiga baqaarsho oo ishaga eedan ku xumaadeen arrintaasi la sameeyey aan ka raacsanayna maamulsho aan ka raacsanayna eed iyadana ma hasiyin ardaysi Soomaalinimo aan hadaleen naftatii oo dad la caburyahay oo la haysada eesa una aragnay. Calaa kulli xaal dhinaca kale may baanka baagane dadka ha barakacay may kale aan ahay arday qolada Soomaaliya inshaada Puntlandna dadka si waxaan dhawaayeen yoonan kama had eliyaana. May kale ku codsadaane cid kasta oo Soomaali ah oo maamul dowladeed haadoy, kuwa ganacsi haadoy, hay'ad samafal haadoy, ciddii walanqobada korta dadkaasi hantidii ona laha ku dhacay hoolajo ciddii oo laha ku barakiciyey inii walanqobada khaasatan maamulka Koonfur Galbeed iyo waxa ku jeedaan inay dadkaasi gurmada yaa ku codsadaana insha Allah. Soomaali Soomaali baa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Horta waxaa aad inta aan ugu soo dhaweynayaa shirkan jaraa'id oo Soomaali weyn qabatay, Soomaali waqooyi dhibka ay geysteen oo aad iyo aad looga dhiidhiyey ayaa anaguna kaas unbaa daba joognaa. Waana ka xunnahay dhibka ay geysteen, wax Soomaalinimo ka baxsan, islaamnimo ka baxsan ayay sameeyeen. May suubiyeenaa nimankaas wal oo islaamnimada ka baxsan, diinta islaam ka baxsan, Soomaalinimo ka baxsan, hataa waa shuruucda adduunka ka baxsan ayaa suubiyeen. Iyada aan ku hungna haddii un aan reer Koonfur Galbeed iyo odayaalka Soomaaliya dhammaantooda marka iska dara, iyada aan ku hungna arrintaas. Walaalke walaalyaalka ra'iisul wasaaraheena sharafta leh codka usu jeediyey ayaa unu taageeraana, kaasaa eed eed aan raacsagna. Nimanka oo ridiyeyna hadda niman oo badgal iyo humbo qabsiyo meel qabsado waayan ayaa aan aragaana. Ra'iisul wasaare in oo yani dhibka Soomaaliya ka hadalo oo dhibkii shacabkiisa ka hadala in la dabagala aad iyo aad ayaan ku hungno. Nimankii dabagalayna may leenaa dee Allah siin hanuuniyo, eeda eeda aan gafsantiin. Ra'iisul wasaaraha dhibkii Soomaaliyeed oo aragay ama shacabkii dhibkii laga hayo aragay ayaa ka hadalay. Waan run un taasaa daba teegn odayaasha dii taasaa daba teegna, eeda aan ku hungno. Soomaali Galbeed, Soomaali Waqooyi Galbeed wali un anjeysani oo axsaankii aan galnay axsaan dar ayaa ku gudan lagamay aragaay lagamay aragaay ley reer Koonfur. Anaga waxaan u aragnaa inay yihiin gaalo yihiin.
Wallaahi uma wallaahi iyo gaale eh, nin islaamka sa weelaa ayaa gaale eh, gaalnimo hegaa jarta un hegaana ma jarta insha Allahu tacaala. Maska qabta Soomaaliya dhammaanteed, maska qabta niman siyaasiyiin oo danley aho siyaasadan oo lonkarooyi Soomaali reer waqooyi qobsadeen aqalka sare si sharaf leh qobsadeen, xornimo qobsadeen, caasimadii Soomaaliya ka qobsadeen, tiyaa ka masiirsan yihiin masiir waay walaa dadka weelaan ogna ka warqabna insha Allahu tacaala. Taana maylanaa wal siinka karooyi haddana may haddana la siin karooyi in haddana la siinka aarsan meel kasta roogtaan beeroogiina lacagtiina lacagta isna dadkaas ka dhahan lacag ka badan malaayiin ayaa anta sinyaal koonfur sinyaal koonfur Soomaali malka dayin mal siinka daydaa una isna oo kale ma ihini. Haddii eebka saasan eebaa siinka dhiidi amarjees in biidaan magtaas dadkaas oo dhibkaas magtiyo biidaan dhibaatada bilaanta oo jidkun oo haka dhali rafaadi mugtiyo biidaan Soomaali haddii magaca Soomaaliya Soomaaliya Soomaaliland Soomaaliland intaas ka Soomaaliya ate Soomaalinimo saas mal anka baxaaw mana aqoonsi malka helaaw sumcaddii yaroo isan lahaytan dhiidi geeka banaanka ka dhiidi wal isan haytaan male eebaysantiin insha Allahu tacaala. May leena ra'iisul wasaaraha hajar ha joogo wali USA ka hadlay ayaa taageersagna maylana waana insha Allahu tacaala odayaasheen may ka rajeeyaan ra'iisul wasaaraha in la kulmo doonno, madaxweynaha la kulmo doonno, wixii oo yani Soomaali oo arrintan ka dhiidhiyay insha Allah ka aragdo iska afkaarka naga doon ayaa rajeeya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad mahadsantahay jilaad saas waay waana ina saas aan ka bahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guntii iyo gabagabadii warmurtiyeed kulanka laga soo saaray ayaa warbaahinta waxaa u akhriyey Malaaq Axmed Xaaji Xasan.
Mayba faday ini ana war-saxaafadeedka intaa ku diyaarini iyo dadkaha barakacay guddigii hegaroogi hanin gudbi ini ana dulmara war walila sheega fadi aw Shariif iyo ariinyushee sheegan war meelamaaba ka dhaman. Barakacyaasha laga soo musaafuriyey tiradooda oo la ii soo gudbiyey waxaa lagu sheegay inay yihiin 3242, 700 ka midana ay soo baxeen ee ay soo gaareen Hirshabeelle. Barakacyaashu waxay isugu jiraan 194 oo qoysas ah, iskaabulana waa 600 oo rag iyo dumar isugu jira ah, 62 oo ka mid ah ay soo raaceen gaari soo kireysteen ay ayaga iskooda u yimaadeen kadib markii raggaas ay ka soo hareen ay meelay ku gabadaan ay waayeen. 80 qof oo ka mid ah ganacsatadana ay ragga lasoo raafay ama dumarka ay ku dhex jireen. Ee guddiga ee odayaasha Digil iyo Mirifle ee kii ka yimid Boosaaso iyo midkii uu ku noolaa Gaalkacyo waxay ka kooban yihiin 11 ruux oo gadoomiye u ah Ugaas Ibraahim Maxamed, xisaabiyahoodana uu yahay ama xiriirka caalamiga dal iyo dibad Ibraahim Shariif Aadan. Markii aan intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan galo war-saxaafadeedkii. Maanta ay taariikhdu, maanta oo ayaantu ay tahay Sabdi, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-kii bishii 10aad 2021, waxaa shir degdega isugu yimid odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwoodii dega Koonfur Galbeed ama ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasoo looga ama lagu taageerayay hadaladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, hadalkaasoo ahaa hadal mas-uuliyadeed nin walba oo korkiisa ku jira damiir ama dhiig Soomaaliyeedna u riyaaqay. Ee ragga ka daba qaatayna waxaan leenahay, haddaad diidaan iyo haddaad yeeshaanba, ra-isul wasaarihiinna waa Maxamed Xuseen Rooble, Ilaahaana ka dhigay. Adinkuna waxaad tihiin daraf ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo guddoomiye gobolna u yahay Muuse Biixi Cabdi. Qodobada ay soo saareen: Kow, odayaasha waxay taageero la garab taagan yihiin hadalladii ka soo yeeray Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ah hilgaarsiiyaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna yidhaahdeen, waxaa fiicneed marka dowladda la dhisay in ra-isul wasaare lagaa dhigo, inta yara joogto waadna anfacdaye, waa ku garab taagannahay. Labo, odayaasha waxay kaloo taageero la garab taagan yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo guddi karti leh ee wasiire ah Tiradooduna ay tahay shan wasiir xulay, kuwaasoo gaaray shalay Gaalkacyo, iyagoo si diiran loo soo dhoweeyey, aanna ka sugayno xaqii meeshaas ku maqnaa oo uu u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex, odayaasha waxay baaq kulul u jeediyeen wasiirada ama xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga ee ka daba hadlay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, waxayna leeyihiin: ka daba hadla ama iska daaye, ra-isul wasaarihiina waa Maxamed Xuseen Rooble. Afar, odayaasha dhaqanka ugu dambeyn waxay baaq kulul u jeediyeen ama canaan aan dhehe ninka la yidhaahdo Jaamac Barkhad Batuun, oo asagoo la heebsooci jiray masraxa ay soo saareen Soomaaliya oo dhan, ugu badnaan Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka lasoo masaafuriyey. Markii ugu horreysay uu hadlana uu noqday canugii hooyadiisii aamusnaan ku dhashay ay tiri: "Ilaahow wiilkayga ii hadashii," ee waxa ka soo yeerin ay noqdeen inuu hooyadiisa caayo. Malinka barya. Ugu dambeyn ama gebagebo, odayaasha waxay ku nuuxnuuxsadeen hantida ee ka taalla ragga ama Soomaalida ka soo jeeda koonfurta Soomaaliyeed oo lasoo barakiciyey ayadoon qaado dhinneen, haddii laga waayo maamul isku sheega Somaliland ee u weyn yahay guddoomiyahooda Muuse Biixi Cabdi, waxay noqonaysaa hantidaas in meel walbo ay joogaan ayagu ay hanti ku leeyihiin ee looga aari doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad u mahadsantihiin.
Muuse Maxamuud Jiisow.